Waxaa shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo marti sharaf kale.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhada Somaliland. Runtii markii koowaad ma aha. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan sagaalkaa shirweyneba aan goobjoog ahaa oo aan ka soo qayb galay oo runtii Ilaahay igu simay. Qaarkood waxaan ahaa chairing committee-ga ama dadka chair garaynaya ee shirka hagaya, qaarkood waxaan ahaa marti sharaf. Ee maantana anigoo mas-uuliyiinta qaranka ah, sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo ururka shaybaadhada Somaliland oo maanta hoggaan cusub dooran doona, hoggaankii horena ay wareejin doonaan. Waxaan sidoo kale aada ugu hambalyeynayaa hoggaankii hadda maanta wareejinayey oo runtii shaqo weyn soo hayay, keenayna madashii lagu yaqaanay ee quruxda badnayd ee ay xilka ku wareejinayeen. Waayo qofku inuu madashan oo kale keeno ama hoggaanka inay keenaan madasha noocan oo kale ah, dee mas-uuliyad iyo culays badan bay leedahay. Waxaa taa u dheer inay keeneen madal iyadoo waddanka la ictiraafay. Markaa dee nimankaasi nasiibkoodaa ku simay inay madashaa keenaan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan usii qadimayaa tiimka cusub ee la dooran doono ama hoggaanka cusub ee la wareegaya oo madal qurux badan la wareegaya. Assignment badan baa iyagana u yaalla inay meeshan oo kale keenaan iyo meel kasii horumarsan.
Sidoo kale waxaa ka qayb galay qabsoomidda shirweynaha oo kaalin ka qaadatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa hadal soo dhoweynaya mahadnaqa madashaasi ka jeediyey agaasimaha fulinta ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Muxyidiin Axmed Jibriil. Wuxuu ka warramay muddada labadii sane lasoo dhaafay waxyaabay u qabsoomay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha ee noo suurtogeliya shirweynahaas inuu inoo qabsoomo, oo ay ugu horeyso shirkadda Human Care, oo aynu idhaahno waxa weeyaan runtii waa hooyada waxa weeyaan Somla ama waa hooyada ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland, oo min maalintii ururku dhashay ilaa maanta waxa weeyaan uu qaangaadh yahay oo uu garhmadoobe yahay garab taagan oo aan maalina ka garab dhaqaaqin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin golden sponsorshipka aad waxa weeyaan maalintaad bilowdeen ilaa maanta aad ku garab taagantihiin, waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa waxa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo runtii line ministrygii waxa weeyaan ururka la-aanteedna waxa weeyaan aynaan shaqayn karneen, oo waxa weeyaan hadday tahay waxa weeyaan xagga iskaashiga wada shaqaynta iyo hadday tahay waxa weeyaan dhinaca policyga iyo taageeradaba waxa weeyaan la garab taagan.
Sidoo kale guddoomiyaha xilka kasii degaya ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Mukhtaar Abiib Cabdilaahi, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid muddadu xilka hayay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan dowladda ka soo qayb gashay maanta shirkeennan aadka muhiimka ugu ah bulshadeenna iyo bahda caafimaadkaba. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo madasheena la jooga, xubnaha ururweynaha shaybaadhistayaasha oo qeyb muhiima ka ah shirkeenna maanta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida mustambeedka oo arrin aada u adag nagala soo dabaashay. Magacyadooda hadda sheegsheegi kari maayo, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay hawshii weynaa aad noo qabateen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan isagana u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose taageerada mugale aanu ka helnay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan qalabka caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka.
Sidoo kale madasha shirweynaha waxaa hadal ka jeediyey oo ka hadlay xubna ka qayb galay oo ka yimid gobolada iyo ka qayb qaatayaasha qabsoomidda shirweynaha, waxaana ay yidhaahdeen:
Qofku haddii madashii lagu doortay madasheedii uu xilka ku soo celiyo, horta intaasaa achievement dhan ah.
Marka waxaan leeyahay dhammaan gacmahaynu isqabsanana insha Allahu tacaala 2da sano ee soo socota. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo runtii sharaf ii ah inaan halkan maanta kala soo qayb galno ka shirkad ahaan shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaadhsiyaasha Somaliland. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Human Care dabcan tacaariif badan uma baahnaa, waa ogtihiin, waa shirkaddii u horreysay ee u tafaxaydatay inay waddanka ka hirgeliso in loo helo locally ama si maxalli ah Qalabka ama agabka ama wax alla wax kasta oo caafimaadku uu u adeegsado inuu wax ku baadho.
Processka iyo dariiqa lasoo maray iyo inta maaragtay hoggaanay isbedeshay iyo inta uu ururku jiray iyo waxaasoo dhan, measurementka, yacni waxaa lagu cabirayaa mitirka la sitaa waa natiijo. Maxaa la soo saaray? Natiijo. Marka natiijadii dee waxaa laga qiimeynayaa dhinacyo badan. Marka dardaarankaan soo jeedinayana waxa weeyaan aynu noqonno si ururku u hana qaado oo uu u noqdo mid geedi socodka horumarineed ee Somaliland ka jira kaalin weyn ku yeesha ama kaalin wax ku oola ku yeesha, gaar ahaan sektorka caafimaadka. Waxaynu ku xisaabtamaynaa ha noqoto natiijo.
Intuu shirku socday waxaa la bixiyey shahaado sharafyo loogu talagalay dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee SOMLA. Waxaa loo gudbay tartanka doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida sare ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Waxaana sharaxnaa afar xubnood, laba guddoomiye u sharaxnaa iyo laba guddoomiye ku-xigeen u sharaxnaa. Waxaana gebagabadii guddoomiye Cali Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeen Cabdilaahi Maxamed Cismaan Boodhle. Shirkan ayaa socday muddo hal maalina.
Marka waxaan rajaynaynaa Somaliland ictiraafkeedu inuu furan noogu noqdo in insha Allahu tacaala ardaydeennu ay tababarada u tagaan dalal kale oo aan dalkeenna ahayn biidni Illaahi alkariim. Waanan isku dayeynaa, waanu dadaalaynaa.
Ballanqaadkii halkan aanu ka samaynay keligii ima yaalla ee wuxuu yaallaa guddoomiyaha nagu hogaamin doona iyo haddii Alla ka dhigo boardka. Waxaananu insha Allah Ilaahay ka rajaynayna nagu guuleeyo.